Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag ayaa xilkii u kala wareejiyey agaasimihii hore ee cusbitaalka Ceergaabo iyo sidoo kale agaasimo cusub oo dhowaan loo soo magacaabay. Munaasabadda xil wareejinta agaasimaha cusbitaalka Ceergaabo oo lagu qabtay xarunta cusbitaalka weyn ee magaalada Ceergaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay isuduwayaal, madaxda hay'adda Shifaad ee gacanta ku haysa cusbitaalka iyo sidoo kale shaqaalaha cusbitaalka Ceergaabo. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimo hore cusbitaalka Siciid Xasan Waged iyo sidoo kale agaasimihii cusub ee xilkaasi la wareegaya Ismaaciil Saleebaan Maxamed Bawka.
Waxaan leeyahay dee agaasimaha cusub, Ilaahay inuu xilka kugu garab galo oo kuu fududeeyaan Ilahay kaga baryaynaa. Shaqada caafimaadka ee meeshan taalla, isbitaalkani MCHs iyo health badan iyo district hospital buu referral u yahay. Shaqaalahan waxaan leeyahay, maskaxdiina iyo aqoontiina aan idinku ogaa ku garab gala agaasimahan oo kor ula qaada shaqada si ay halkii ay u taagnayd kor uga kacdo.
Sooska iyo khayraadka uu haysto oo ah cududiisa, tamartiisa, aqoontiisa, taasoo runtii dee inaga go-an daacadna u nahay ayaa muhima inaan horumar ku gaadhayno. Aan aaminsanahay halka aan iminka naalana iskaga qaadi karayno. Runtii agaasimaha waxaan uga marakacaya horumarka uu sameeyey iyo haddii Allaba kuurayo shaqaalaha cusbitaalkuba waan uga mahadnaqayaa. Anna insha Allah waxaan rajaynayaa inaan halkaa kasii wadno oo hore uga sii soconno. Taasaan rajaynayaa insha Allah. Idinkuna mas-uuliyadda insha Allah aada igu garab gashaan oo igu ducaysaan.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isaga dambeeyey isuduwayaal, madaxda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag oo dhammaantoodba si isku mid a usoo dhoweeyey agaasimaha cusub ee cusbitaalka Ceergaabo.
Sidaynu ognahay, waxa weeyaan isbitaalku waxa weeye waa halbowlaha shaqada caafimaadka ee gobolka, sababtoo ah waxa weye waa isbitaal keliya oo referral hospital aynu ilaa hadda aynu haysano. Marka waxa weeyaan saas daraaddeed ayuu wuxuu leeyahay muhiimad weyn ayuu u leeyahay.
Yahay sagootin maayo. Anigu waxaan leeyahay naga fogaanin maadaama aad khibrad u leedahay shaqada tan. Agaasimaha cusubna waxaan leeyahay soo dhawow.
Ayaa shaqada agaasimaha iyo shaqada shaqaaluhuba ay aada ugu wanaagsanaayeen. Marka agaasimaha cusubna waxaan u sheegaynaa in dee cusbitaalka uu leeyahay departmento badan, intaasoo department waxa ka shaqeeya waa shaqaale.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sanaag Axmed Caray.
Siciid meelna naga tegi maayo, intaaba ood nagala shaqaynaysaa. Agaasimaha cusubna waxa weeye dee qaybaha cusbitaalku wuxuu ka mid yahay qaybaha gobolka hoos imanaya. Waanu diyaar baan ku nahay adigana inaanu kula shaqayno, xagga sare aanu kaala shaqayno iyo xagga hoose aanu kaala shaqayno, mid walba diyaar baan ku nahay. Waxyaalihiina waa ku fududanaynaa shaqooyinka noocaasa.
Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceergaabo. Bismillah.